Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaa. Daawashada videogan waa ku mahadsantahay, aad iyo aadaan kuugu mahadcelinaynaa. Haddii hataa markii kuugu horeysay aadna soo booqato YouTube-keena, subscribe noo saar, like garey, share garey. Fiidiyoyaasha quruxda badan leh aan idiin soo gudbinayo sidaad uga faa'iidaysataan noo subscribe garey, like-tii, commentigii, sharekana nagu qabo. Maasha Allah, maanta waxaa inoo wadaa, sidaad videoga hordhici kusoo aragteen, alaab maasha Allah inaba caadi ahayn oo wejiga kuu soo celinayso, oo maxaa la dhahaa, si natural kuugu soo celinayso, waxyaabaha daawooyinkii kiimikaalka iyo farmashiyaha aan ahayn. Maasha Allah, aad ka faa'iideysanaysaan oo herbal eh, aad og tahay waxa aad marsatay. Maasha Allah, soo dhadhawaada asxaabteeda qaaliga quruxda badan la. Wixii aan isku daroo dhan ayaa rabaa meesha inaan idiin soo dhigdhigo. Saa hadda ujeediin, waxaan soo dhigay saxan iyo qaado iyo aan ku qasi lahay baaquli. Face packgaan soo qaaday, waan ku shubay. Face packgan waa ogtihiin, waa taan anoo hataa cunayo aan soo geliyey. Micnaha waa wax organic ee wax chemical lahayn, waa fahanteena umaleyna. Soo marka waxyaabo badan oo laysku daray ayaa maxaa la dhahaa ka koobantahay. Saliidda xulbada ayaa meeshaas ku haysanaa, saa ujeediin, waa saliid oo xulbe ah. Maasha Allah, inaba caadi ma aha. Soo marka barida idaha ku darsan kartaa, saliidda xulbadaa ku darsan kartaa, avocado oil ku darsan kartaa. Waxaan idin dhahay wejigiina ku dadaala. Yaa marsanaya marka alaabtan? Waxaa marsanayso alaabtan qofka wejigiisa dry skinka yahay, wejiga saliidda leh, oo micnaha oo dadka oily faceka ah, waxyaabaha laysku cayiliyo oo sida dabiiciga oo kaleeta ma marsan karaan, sababtay taa wejigooda hadduu oil yahay oo oil kale lagu daro nabara imaanayo. Marka waxaa jirta oon iibinaa xulbad oo maxaa la dhahaa oo saliidda iyo waxa dhan laga saaray, vitamin E aan ku darayaa, oo xulbad saliiddii waxa dhan laga saaray ayaan micnaha aa jirto, oo qofka uu markaas oil faceka marsado, saliidana ka dhameynayso, skinkan usoo celinayso. Maasha Allah, caanaan ku qasaaya saliidda. Markaan kusoo qasay oo xulbadda iyo fitamiinka, waxaan ku darayaa caano. Hadda maxaan isku soo daray? Waxaan isku soo daray face packgi, waxaan kaloo kusoo daray maxaa la dhahaa vitamin E, waxaan kaloo kusoo daray xulbad. Marka maasha Allah, maasha Allah, asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh, sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaya. Daawashada videogan waa ku mahadsantihiin, aad iyo aadaan idin salaamaya. Waa qasaa si fiicana oo dhex isku qasaya, isku dhexgelinaya, wuu adkaanaya, waa ujeediin. Haddana waxaan kusoo darayaa caanihii. Marka si soft ah inuu u qasmaan rabaa oo maasha Allah ah. Waa kaasa, caanihii haddana kusoo daray. Maasha Allah, dadka oo asxaabta oo wejiga oily faceka ah waxay sameyn karaan caanaha oo low fatka ah ayay waxay ku qasan karaan xulbadda. Haddii aad rabtaan, commentiga iigu soo qora, iyadoo muuqaal ayaan idiin soo sameynaya insha Allah. Aad iyo aadna u mahadsantihiin asxaabtida qaaliga quruxda badan leh. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada meel walbaa joogtaan. Meeshaas waxaa kaloo noo yaalo madowga kii indhaha ka bixinaye. Laba nooc waaye, midkii aa hesha iska marso, waxba different oo saas uma dhexeeyo. Midna anti aging yar uu leeyahay. Marka maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Labadoodaba hadaa haysato waa marsan kartaa. Madowga indhaha ka bixinaya, wax indhaha kaa dhibaayo ma aha, allergy kuguma kicinayo. Waxaad sameynaysaa, weligaya gadaaye fiidiyoyadeedii hore, adiga dhowr sano ka hor, 4 sano ka hor, waa ogeedeen inaan idinla soo share galayn jiray. Ilaa abtina waan gadaa. Waxaa haddaysan wax xun yihiin ama aysan quality lahayn, xilligaas ilaa hadda ma iibin lahayn. Dadkii maasha Allah kasoo faa'iidina, maasha Allah, reaction fiican ay kasoo bixiyeen. Ininkan waxaan rajeynayaa asxaabaha cusub dhan oo igu soo biirayna inay ka faa'iideystaan. Soo waxa waaye dadkii hore way ila socdaan, dadka cusub ayaan ka wadaa oo igu soo biiray. Madmadowga indhaha hadduu kaaga jiro ama hooska, ama haddaa tahay dadka indha shareerka xirto oo aada indha shareerka u xirto, oo qoraxda mar walbaba indhaha le uga dhacdo, wejiga inta kale waa daboolan yahay, indhihii ayaa wuxuu kaa noqonaya hoos inay kaaga jiraan camal ayuu noqonayaa. Marka hadda hoos inuu kaaga jiro camal aad dareentid, waxa waaye waxaa u baahan tahay inaad marsato indhaha madowgooda ayuu kaa saarayaa. Marka insha Allah waxaasoo dhan waxaa ka helaysiin dukaankeyga Shukur Masala. Hadda waxaan soo qaatay face packgi aan qasay, waa marsanaya asxaabteyda qaaliga. Hurdaa laga soo kacay, codka waa xiran yahay, videoga codaan saaraya, iga raali ahaada. Dadka asxaabta waxay soo weydiiyaan: "Shukur, wejigaaga maxaa ku cayilisaa?" Ani wejigayga waxba kuma cayiliyo, laakiin Ilaah baa ii dhaliyay sidaan, laakiin waan dadaalaa. Waxaan marsadaa waxyaabaha ii soo celinaya skinkeyga mar walbo. Wejigeygana waa dry skin.
Oo dadka wejiga qalalan lahaa ku jiraa. Marka maadaamaan dadka wejiga qalalan ku jiro, mar walbana waxaan sii marsadaa waxyaabaha dufinka leh. Waxaan marsadaa wixii aan fat ka heli karo, waxaan marsadaa waxyaabaha ii soo celin karo wejigeyga ani aan ogahay. Ininkan waa idinkaga faa'iideeyaa mar walbo asxaabta oo dukaankeyga tima. Meeshaas waxaa waaye hadda isha hoosteeda markaa marinayso waad u kordhinaysaa, sababtee ta indhaha inta badan goday noqdaan. Soo marka asxaabteeda dukaanka iigu yimaadaanna aadaan uga caawiyaa. Haddaa ii timaadaanna waa idinka caawinaa, haddaa maqantaa waa laguu soo deliver gareynaa. Maasha Allah, nambarka taleefonkeena ayaad naga soo waceysaan insha Allah, meesha idinkugu soo qoraayo oo dukaanka. Marka insha Allah qof walboo kaa qabto wixii aa u baahan tahay weydii, haddaa aniga kaa qabtane waxaa u baahan tahay weydii insha Allah. Dukaankana waa joogaa, waa ii imaan kartaan xilli kasta oo aad ii imaadaan insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Gacmo furan kusoo dhawaada. Indhaha korkooda aan waxaan jeclaa inaan mariyo, sababtee tahay haddii aan ka dhaafo wejiga laba kalaro kaa noqonaya, wejiga hoos iyo kor laba kalaro noqonaya, mar walba indhaha madoobaa kaa galaayo. Marka maasha Allah, markaan iska dhaqo waxaan marsanayaa ice kii indhaha marsanayaa. Markii aan mariyo waa ku masaajeynayaa 1 hour kadibne haddana waa iska dhaqayaa. Habeenkiina waa marsanee, maalintiina waa marsanee. Marka waa kaasa asxaabteeda qaaliga. Garbasaara xirana weli si fiican uma marsanin. Wixii soo harana gacmaha marso, haddii ay caata caata kaa yihiin oo xidida xidida ay kaa leeyihiin marso. Kisti wixii aa qasta wixii kasoo haro aad iyo aad aa uga heli doontaan insha Allah. Dadka leebitada iyo waxaas ismarinayone wax fiican ma ahan. Marka insha Allah wejigaaga bur ma ahan, maxaa la canjeerana ma ahan. Marka leebitada wax fiican maaha, si dabiici waxaa fiican wejigaaga inuu usoo laabto. Aniga wixii aan ogaha unbaan idin sheegayaa. Saa ujeediin waa qabanaya labadaasbo. Midka ah ishaa iska marsan kartaa, indhaha madoogooda sameyna, ishaa marinaysaa, kor iyo hoos aa ku masaajeynaysaa, dhagool camal wax idinkugu sheegoyaa. Isha kalena waa marinaysaa. Indhaha markaa marinaysidna waa isku qabanaysaa. Markaa isku qabato, maasha Allah, waa ku masaajeynay. Markuu liirsado waa iska furay, waa iskaga seexane. Wax saliidoo intay soo dareerto oo indhaha kaa galaya ma lahan. Waxa aa marinaysana wax yaro qiyaasa ha ahaadaan. Maasha Allah, asxaabteeda qaaligaa, wixii duca igu soo hurgufa. Jikada buuq badan baa ka jiro, fiideoga saasaa codka u saaraya sida jikada dhan jaam u tahay waa dareemosiin meeshaa lagu ququraacanayay. Marka waxa waaye alaabihii wixii dhanba qof walba meeshuu kasoo gaaro iska saaray. Ka raali ahaada jikadeena jaamka eh. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh, waan idin jeclaa mar walbo. Haddaad rabtaan fiideoyaal sidaan oo kaleeta, commentiga igu dhiirigeliya, caajiska iyo culeyska saan isaga qaado, anna markaas dhiirigelina ii noqonaysaa, waxyaabo badan idiin soo gelinaya maasha Allah. Haddii markii kuugu horeysay ay tahayna subscribe noo saar. Dukaankeena wuxuu ku yaalaa Sawa Mall, first floorga F7 iyo F2 labadaba waxa waaye waa imaan kartiin. Sharjana wuxuu ku yaalaa basementiga hoose G10. Insha Allah waa ka faa'iideysanaysiin asxaabteeda qaaliga quruxda badan. Lambarka banaanka aan idiin soo saari doono oo taleefanka aan idinkugu soo qori doono shaashada, nagala soo xiriira insha Allah. Waa ujeediin, waxyar kadib waa noo qalalayaa. Markuu noo qalalo insha Allah waa iska dhaqaynaa. Hadduu ku qalalo ja already wixii jirkaagay galeen waxa waaye waa iska dhaqi kartaa. Haddana waa ujeediin mar kaleeto weli waxa waaye wuu ii marsan yahay, wuu ii qalalay. Hadda waxaa rabaa inaan iska dhaqo oo kii indhahana aan marsado, kadibna aan shaqadeeda iska aado. Markaa iska dhaqo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta quruxda badan leh, sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Daawashada videogan waa ku mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaan idinkaga sii tagayaa Janatul Fardowso. Ana la miraayad iska fiirinayo. Maasha Allah, asxaabtida qaaliga, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.